بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnaa kitaabkeenii Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya, qeybtiisii siirada Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo fii cahdi lmakiyi ah, siiradaasoo ku kooban nabigu 13-kii sano ama 40 iyo 53-dii sane ee nabigu uu ku noolaa magaalada Mako, wixii taariikha inta ugu muhiimsan. Waxaan maraynay marka nabigu calayhi salaatu wasalaam islaan uu guursado midii ugu horeysay Khadiijo ayay ahayd bintu Khuwaylid. Nabiguna da-diisu 25 ayay ahayd. Gabadha Khadiijaha da-deeduna 40 ayay maraysay oo laba jibaar bay ka weyneyd. Su-aasha marka 19aad: udkur, waxaa sheegtaa, bacda fadaa'ili Khadiijata radia allahu canha, gabadha Khadiijo la yidhaahdo fadaaisheedii qeyb ka mid ah. Fadaa'il badan bay leedahay on lasoo koobi karin, laakiin qeyb ka mid ah sheeg buu sheekhu yidhi. Min fadaa'ilihaa waxaa ka mida fadliyada ay leedahay, curifad in lagu yaqaanay baa ka mida fadaaisheeda, cinda qowmihaa, qabiilka ay ka dhalatay agtiisa markay joogtay, bidaahirati alcafiifa, gabadh dhowrsoon oo nadiifa lagu yaqaanay. Insuun Nabi Maxamed guursanin iyo markuu guursadayba ka hor iyo intuusan guursanin iyo markuu guursaday kadibba, waxaa lagu yaqaanay bidaahirati alcafiifa. Bulshada ay ku nooshay waa laga yaqaanay, ku dhex nool waa laga yaqaanayo, gabadh dhowrsoon oo nadiifa ayaa lagu yaqaanay. Innaba xumaan iyo barnaamijyadaas aan marnaba lagu aqoonin bay ahayd. Curifad waxaa lagu yaqaanay gabadha cinda qowmihaa, tolkeed agtiisa, bidaahirati, gabadhii daahirada nadiiftahayd, alcafiifati ee dhowrsanayd. Fadaaisha labaad waxaa ka mida lam yankix, ma guursanin nabigu, zawjatan, islaan, kayra ayada aan ka ahayn, xataa maata, ilaa ay ka dhimato. Nabigu muddo aada u badan buu gabadhaa qabay, sababto asagoo nabiga calayhi salaam wuxuu guursaday 15, 25 sano jira. Magaalada Makana nabigu calayhi salaam wuxuu ka soo jirooday isaga oo marka 53 sano jira. Intaas ayuu qabay nabiguna, islaan kale ma guursanin gabadha aan ka ahayn intii ay nooleyd ayna ka dhimanin. Waa fadaa'il ay leedahay nabigu calayhi salaam, islaan kale uma baahaninba. Fadaaishta xadilada waxaa ka mid ah wa umira, waxaa la amray an yuballiqa, inuu gaadhsiiyo, ataxiyata, salaam uu gaadhsiiyo Khadiija, salaam min rabbihaa, rabbigeeda xaggeeda, salaantaasoo min rabbihaa, rabbi usoo dhiibay. Ilaahay baa wuxuu nebi Maxamedow gabadhaa salaan iga gaadhsii. Ilahay baa soo salaamay, salaantiina nebi Maxamed baa loogu soo dhiibay oo soo gaadhsiiyey. Fadaaisha afra waxaa ka mid ah awalu mu'minatin, waa gabadh ahlu tawxiidtii ugu horreysay oo aamanad rumaysay bihi nabiga. Gabadhii ugu horreysay gabdhaha mu'minaadka ah, waa gabadhii ugu horreysay nabiga rumaysay weeye, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fadaaisha shanaad waxaa ka mid ah jamiicu awlaadihi hu oo nabiga caruurtiisa dhammaantood minhaa Khadiijo ayaa dhashay, maa caddaa Ibraahim, markii laga reebay wiilka Ibraahim ahaa yaraa oo saqiiray. Fa inahu Ibraahim binu Muxamed min Maariyata, islaantii Maariya ahayd baa u dhashay, alqibdiyati, reer Qibdi. Fircoon baa reer Qibdi ahaa. Gabadhan marka Fircoon isku qol ahayeenoo gabadh addoon oo Nebi Maxamed uu lahaa ayay ahayd gabadha Maariya ah, wiilka Ibraahim ee u dhashay. Fadaaisheeda marka shan ayaa sheekhu ka sheegay. Midda koowaad waa qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga ay ku dhaxlahay tolkeed oo lagu yaqaanay adaahiratu alcafiifa. Waayo tolkaabaa ku yaqaana waxa aad tahay, tolkaa waa ku yaqaanaa, ayaa kusoo dhex barbaartay, ku dhex kortay, ku dhex nooshahay. Ceebtaada way yaqaanaan, wanaaggaagana way yaqaanaan. Marka sharafta koobaad waa arrintii ay tolkeed ku dhexlahayd, wanaaggii iyo sharaftii iyo qiimihii ay ku dhexlahayd tolkeed, daahiratu alcafiifa ayaa la dhihi jiray. Midda labaad waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu qabay islaan lama guursaninba. Midda kale waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala salaam usoo faray xaggiisa ka timid. Jibriil baa la yaqaad Nebi Maxamed ugee salaanta, Nebi Maxamedna ha gaadhsiiye Khadiijo salaanta oo xagga Rabbi uga timid. Ilahay baa soo salaamay iyadoo nool. Midda afraad waxaa weeye awalu mu'minatin weeye, gabadh mu'minatii ugu horreysay aamana rumaysay bihi nabiga weeye.
Midda shanaad, jamiica awlaadii minhaa, awlaadda oo dhan Nebi Maxamed awlaaddiisii dhammaan Khadiija u dhashay markii laga reebay wiilka Ibraahim ahaa oo islaantiisii addoontayda Maariya ee reer Qibda u dhashay, gabadhaa waxaan ka ahayn. Calaa kulli xaal, marka waxaa weeye da-du ilma kuma xidhna. Nimanba waxay dhahaan islaantu mar haddii 40 gaadha bas weeye, waa u dhammaatay dhahaan. Marka warkaa inuu been yahay sida ku ogowo, nabiguba Khadiijo 40 buu ku guursaday, awlaaddiisii oo dhanna markii Ibraahim laga reeba ayadaa u dhashay. Caaisho ood garanaysaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu 9 sano kula aqalgalayna waxba ooma dhalin. Marka awlaadda Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala, yari iyo buweyni midna kuma xidhna, lakiin Ilahay baa bixiya. Ruuxu marka aad guursanayso ruux dhowrsoon oo wanaagsan u yahay baa la rabaa. Su-aasha 20aad, man kuwee weeye awlaaduna salama, carruurta Nebi Maxamed kuway ahaayeen? Bal tiri. Awlaadu nabiyi, nabiga awlaadiisu, addukuuri ee ragga ah waa Qaasim iyo wa Cabdullaahi iyo wa Ibraahim. Saddexdaa wiil xagga wiilasha ayay ahaayeen. Qaasim binu Muxamed binu Cabdallah binu Cabdilmudalib, Cabdullaahi binu Muxamed binu Cabdallah binu Cabdilmudalib, Ibraahim binu Muxamed binu Cabdallah binu Cabdilmudalib. Wiilasha saddexaasay ahayn. Alinaathu gabdhuhuna Zaynaba, Ruqayata, Ummu Kulthuum iyo wa Faatimatu, afartaa gabdhood. Zaynaba binti Muxamed binu Cabdallah binu Cabdilmudalib, Ruqayata binti Muxamed ibnu Cabdallah ibnu Cabdilmudalib, Ummu Kulthuum gabadha la yidhaahdo binti Muxamed binu Cabdallah bin Cabdilmudalib, iyo Faatimatu binti Muxamed binu Cabdallah binu Cabdilmudalib. Marka nabigu Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim saddex wiil buu dhalay, saddexdiiba sakhiiray ku dhinteen. Gabdhihuu Nebi Maxamed dhalay waxay ahayn Zaynaba iyo Ruqaya iyo Ummu Kulthuum iyo Faatima ayay ahaayeen. Saddexdan gabdhood ee hore Nebi Maxamed asagoo noolba ayaguna geeriyoodeen. Nebi Maxamed ifka wuxuu kaga tegey Faatimatu ayuu kaga tegey, laakiin gabdhaha Nebi Maxamed way weyweynaadeenoo waa la guursaday. Marka waxaa weeye kuwa laba nin soo maray, kuwa nin soo maray waa la guursaday iyagu. Zaynaba iyo Ruqiya, Umu Kulthuum iyo Faatima. Faatima Sida Cali baa qaba garanaysaan, Zaynaba Abu Caas baa qaba garanaysaan, Ruqiya Ibnu Kulthuum markii hore carruurtii Abujahl baa qabay, markii dambena ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo kaxeeyeyna waxaa waa Sidina Cuthmaan bay iskaga dambeeyeen. Xiskiisan ayay ahay, mid horaa ka dhimatay, tamaa la siiyey, haddana waa ka dhimatay. Marka nabigu wax awlaada oo asaga markaas sulbigiisa iyo dhabarkiisa ah Nabi Maxamed wuxuu kaga tegey Faatima, laakiin toddoba caruura ayuu nabigu dhalay oo saddex wiil iyo afar gabdhood. Laba wiil iyo afar gabdhood isku hooyo bay ahaayeenoo Khadiija dhashay. Ibraahimna hooyo gooni u ahaayo Maariya ay u dhashay. Ay yowmin, maalin maalinkee ayaa nasala uu ku soo degay alwaxyu qur'aanku calaa rasuulillaahi nabiga calayhi salaam? Maalin ila maalmaha toddobada ah, maalinteebuu Nebi Maxamed qur-aanku ku soo degay? Qur-aanka ugu horreeye Nebi Maxamed kusoo degay maalinkeeda ayo maalintee ayo nasala alwaxyu diinku ku soo degay calaa rasuulillahi sal yowma alithnayni, maalin ithniina. Maalin ithniina nabiga asagoo godkii Xiraa ku jira, Jabal Xiraa ku jira, oo duurka iyo buur god ku dhex yaalla ku dhex jiro, halka ku cibaadaysanaya ayuu qur-aanku ku soo degay. Maa awalu maa kii ugu horreeyey muxuu ahaa ee unsila nabigu lagu soo dejiyo min alqur'aani qur-aan ka mida? Qur-aanka ugu horreeyey ee maalinta Isniinta nabiga lagu soo dejiyey maxay ahayd? Awalu maa shayga ugu horreeyey oo unsila lagu soo dejiyey nabiga oo min alqur'aani ka mida kaana qowluhu tacaala, wuxuu ahaa qowlka Ilaahay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Intaasaa soo degootay. Waan garanaysaa nabiga calayh salaam wax ugu horreeyey buu ahaayo malaku Jibriil baa u keenay. Marka nabiga akhri buu yidhi, akhri. Marka dee marka hore iqra looma akhrin baa la yidhi un. Kaasuu nabigu wuxuu yidhi alayh waxba akhrin maayo. Dee waa tarbiyada ugu horreysay. Marka malagii baa qabto xogaa camaajijiyey. Markuu nabigu xanuunsan sidee iqra baa la yidhi. Marka kaasna alay salaam wuxuu yidhi waxba ma akhriye, nin wax akhriya ma ihi, nin iska ummiyan haye, waxba ma aqaano. Marka xoogaa tii hore waa ka dabacsantaa la yidhi. Mar labaad baa la qabtay, xogaa la yar camaajiyey.
Markaasuu la yidhi iqra. Kaasuu maxaan akhriyaa marka? Ii sheeg waxaan akhriyo. Marka saddex jeer ta hore waxa weye akhrin maayo dhahaan culimadu, ta labaadna nin wax akhriya ma ihiyo, waxba ma aqaano. Ta saddexaad maxaan akhriyaa buu. Markaasuu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Intaasaa la akhri. Intii baa loo soo dhiibay. Markaasuu aad u baqaya ayuu Khadiijo u yimid oo wuxuu yidhi maanta lafay waan u baqayaayo inaan waashaan ku sigto, waxbaan arkay oo dee dadka markaa jinka aad looga cabsan jiray. Khadiijo waxay tihi kallaa, Ilaahay marna ku dayici maayo, nin wanaagsan baa tahay, qaraabada u roon, martida u roon, nin waxaa tahay ummadda u roon baa tahay. Marka waxaa weeye Ilaahay ku dayici maayo, hana cabsanin bay tidhi. Marka ninkii Waraqa bin Nofal u geysay oo kiristaan ahay oo diimo hore si fiican u haysta, kitaabkii Towreed si fiican u haystay, Khadiijana ay qaraabo ahaayeenoo markuu u sheegay nabiga calayhi salaam, isagiina diinka alluu qaatay. Odaygii Waraqa ahaa wuu islaamay oo diinka alluu qaatay. Nabigana waa col adkay, wuxuu yidhi rasuul baad noqonoo waa ninku yidhi waa Jibriil, waan lagu dhibi doonaa, hawsha la soco. Laakiin Waraqa wuu islaamay, nina tawxiidu noqday. Sheekha wuxuu yidhi su-aasha 30 iyo 23aad, udkur waxaa sheegtaa, su-aasha 23aad, udkur waxaa sheegtaa maraatib alwaxyi. Diinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeqa nooc baa loo bari jiray? Martabooyinkiisa ama inta nooc ee Nebi Maxamed diinku ugu yimaado ee diinka lagu baro meeqay ahaayeen? Jawaabtu afar nooc bay ahayn. Kow, ru'ya, nabigu inuu ru'yo arko, ru'yadaasoo asaadiqati run ah, ru'yo oo run ahoo markuu nabig wax ku riyoodo sidii lagu arki jiray, waxyi ka mid tahay. Waxaa la ru'ya alambiyaa'i waxyun baa la yidhahdaa. Ambiyada ruyadoodu waa waxyi iyo diin wey. Laakiin annagu haddaan ruyo aragno, wixii wanaagsanna khayr iyo bishaara inoo tahay, wixii xunna shaydaan iyo balaa tahay oo Ilahay baan ka magangelinaa subxaana wa tacaala. Laakiin ru'ya alambiyaai waxyun. Marka nabigu ru'ya wax ku arki jiray, ru'ya wax lagu sheegi jiray. Markuu seexdo ayuu ru'ya ku arki jiray. Ru'yadana ru'ya saadiqa weeyaan, qayb waxyi ka mida weeye. Qaybta labaad ee Nebi Maxamed diinka lagu barjay waxay ahayd maa arrin ayay ahayd yulqiihu uu tuurahu maaga almalaku malag baa fii qalbihi, nabiga qalbigiisa waxyi ku tuuri jiray, min hayri an yaraahu, asagoo u jeedin. Sunna u fadhiyo yaa qalbigiisa lagu soo ridayaa shay waxyo diina, yaa qalbigiisa lagu soo. Xadiis qudsiga u badan taas, xadiis qudsiga la yidhahdayo Jibriil u imaan mahayo ee si u fadhiyo baa qalbiga waxyi lagaga tuuraya, bas nabigu ku dhawaaqaya, marka afkiisa soo tufaya. Marka waxaa weeye taasna waa waxyin min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaad waxaa weeye tamahalu lmalaku, malaga inuu iskaga soo dhigo lahu nabiga rajulan. Malagiibaa u imaanaya weli nabigu inuu yaqaanay oo Dixyatulkalbi la odhaan jiray oo nabiga is yaqaaneen, asagoo ninkaa u eg, intuu ninkaa iska soo dhigo suurays oo kale Malaku Jibriil ayuu nabigu imaan jiray. Markaasuu qur-aanka caadi u bari jiray sida macalinka hadda uu ardayda qur-aanka u baro. Qayb saddexaad waxaa weeye ityaanahu, diinta iyo waxyiga iyo kitaabkiibaa nabi u imaan jiray lahu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh fii mili salsalati aljarasi. Jarasi waa gambaleelka, salsalatina waa sawdka u bixiya gambaleelka. Asagoo marka waxyigu fii mili salsalati aljarasi, fii mili sawti aljarasi, gambaleelka sawdkiisa oo kale asagoo ah, waxyigii oo gambaleel la garaacay oo kale ah, naw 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 ku haya ayaa nabigu imaanaya, markaas qalbigiisa ku dhacaya. Haddana Ilahay dana awooddiisa weeyaan oo baalkaa jariska dhawaaqahaya oo sida nooca u dhawaaqahaya, haddana waa waxyi min Allaahi oo nabiga qalbiga lagaga ridaya. Markaasuu nabiga waa fahmaya qur-aanka, waa fahmaya, hadhow ku dhawaaqahaya. Marka alai salaam afartaa qayb ayaa Nebi Maxamed qur-aanka lagu bari jiray. Inagu laakiin hal qayb baan maanta un Ilaahay subxaana wa tacaala uu in wax ku barano noo jideeyey oo macallin caadi intuu inoo yimaado oo naqaano oo bini aadama oo hor istaago inuu marka wax ina baro, taa u weeyaan. Laakiin kuwan kale annagu awooddaa marihin inuu mataqaanaa dhahan waan riyooday, oo sida bacdul naas oo ama nimankan hadda lagu tilmaamo suufiyada ha noqoto ama nimankan takfiirka lagu tilmaamo ha noqotee, in ru'yo waxyi laga dhigo oo la waan riyoodo balaaya imaan, waan riyoodo waa saa. Waxaa wax lala yahay nimanka takfiirka markay masale isku khilaafaan, waxaa la yidhaha Ilahi wuxuu leeyahay furuduu ila Allahi warasuul. Masale isku khilaafteen kitaabka sunnada ka baadha. Ayagu markay iskhilaafaan waxaa leeyahay hala seexdo, hala soo riyada la arko, yaa la arkaya, waa la seexseexan. Markii la subaxdii, markii waxaa leeyahay markii maanta iskhilaafeen caawa la seexan, berri la isku imaanay, haya ruyo yaa arkaa la dhihi, ruyo yaa arkay. Kaasi anigu waxaan ku riyooday inay masalo saa iyo saa tahay buu ku leeyahay. Marka kaasuu ku leeyahay ha wakaas oo maxaa dhacay?
Nabigu wuxuu yidhi nabinimadii way baxdayoo 40 iyo dhowr qayb bay ahaydoo hal qayb baa ka hadhayoo qaybtiina ru'ya saalixa weeyaan. Marka waa qayb waxyi ka mida kuleeyihi. Marka waxaas wax jira ma aha. Ruyadu waa iska bishaaro oo laakiin waxyi ma aha. Hadda dantaad seexato uu Nebi Maxamed manaam kugu yimaado oo uu Nebi Maxamed hurd ku hebel hebel hee islaantaada waa kaa furan tahay, bannaan ka mar. Islaanta bannaanka miyaa laga mari? May furanta laga mari maayo, mana furna islaanta, mana furna. Marka bannaanka laga mari maayo. Marka waxaan leenahay wax culamaa Islaam ka mida oo yidhi marjic ha loo noqdo, ru'ya ha loo noqdo, ma jiraan baa leeyahay. Allaahuma haddaa intaad riyooto masaladii sida ugu riyooto, kitaabkii sunnadii aad baadhato, sida aad ku riyootay ay sax noqoto, marka waxaad dhahaysaa bishaara min Allahi wey, Ilahay waa iswaafajiyey, laakiin ruyo ma noqoto. Udkur sheeg maraatib alwaxyi, waxyiga Nebi Maxamed inta qayba u kala baxsanaa sheeg. Macnaa waxyiga iyo diinka Nebi Maxamed la bari jiray iyo xagga Alla oga yimid inta nooce u ahaa, maraatib anwaac. Kow, aru'ya, ru'yo asaadiqat oo run ah. Adigu hadda ru'yadu inay run tahay inay been tahay ma kala garan kartid. Ta labaad waxa weeye maa waa diinkii yulqiihi uu ku tuuri jiray hu diinka almalaku malaga fii qalbihi, nabiga qalbigiis ku tuuri jiray, min qayri an yaraahu, asagoon arag malaga arkaynin yaa qalbiga laga tuuri jiray. Misdaxa waxa weeye tamahalu lmalaku, malagii malaku malagiibaa iskaga dhigi jiray lahu nabiga rajul nin oo kale iskaga soo dhigi jiray, markaasuu qur-aanka bari jiray. Afar, ityaanuhu waxa ityaanulwaxyi, ityaanuhu ityaanulwaxyi, waxyiga u yimaado lahu nabi u imaan jiray salaam fii mithli salsalati aljarasi, koorta ama gambaleelka sawdkeeda oo kale isagoo leh. Su-aasha 24aad, maa maraaxilu dacwati fii xayaatihi sala allahu calayh wasalam? Nabiga intuu Maka joogay dacwadiisu meeqa marxaladood bay martay? Intuu nabiga Maka joogay meeqa marxaladood bay martay, meeqa isbedel bay martay? Jawaabtu lidacwati, Nebi Maxamed dacwadiisa ummadda ugu yeedhahayay waxay martay intuu Maka joogay marxalataani, laba marxalay kala martay, laba marxaladood soo martay. Almarxalatu aluulaa waa dacwatu Nebi Maxamed dacwadiisii oo siran, si sira ku socotay. Ruuxa si sir wax loogu sheego hadduu diinta Islaamka qaato bas duurka la yidhaahdo noocaasoo kale. Waqad istamara, taas way socotay dacwa siriya 3 sanawaatin bay socotay, 3 sano. Almarxalatu thaaniya, marxalada labaad waxaa weeye waa dacwatu Nabi Maxamed dacwadiisii oo jahran, bannaanka uu Nebi Maxamed keenay. Wadaama, taasuna way socotay oo way daa'imtay maa baqiya, inta uu noolaaba, min xayaatina nolosha slam. 3 sano ka goo 20-ka sane ee dambe oo Nabi Maxamed 10-na uu joogay Mako, 10 dambana uu Madiine joogay, dacwada Nebi Maxamed jahran bay ahayd. Marka dacwada nebi ragga inay qaqariyaan maanta raba oo ay kula hoos noolaadaan reer galbeedka iyo Yurub iyo dowlado gaale iyo riddo ay kula hoos noolaadaan oo la yidhahdo dacwadu waa siran la yidhaahdo, warkaasoo adeer 3 sano markuu Nebi Maxamed dacwo waday ayaa Nebi Maxamed la yidhi dacwadan bannaanka keen. Asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa Ilaahay diinkiisa ee la jahra Cabdullahi Mascuud buu ahaa baa layidhi. Asxaabtaa maalin isku timid, waxaa la warhaadhe maalin kasta uu nabigan baa dacwada la jahray oo dhib hayaaye, annaguna aan la jaharro. Haye, asxaabtaa shiraysa, yaa la jahraa? Intuu magaalada masaajidka xaramka galo oo duqaydii Quraysh ag fadhida la dhex galo qur-aanka yaa la jahraa layidhi. Cabdullahi Mascuud waxuu yidhi aniga anaa la jahray. Kaase waa meesha tolkaa ma degane, way ku dilhayaane, ragga odayaashaan rabnaa nin la jahre sug baa layniyo warar idaayi soo quraan Ilaahay maaso xaq maabi toltol ma taalla idaayi nimayo aan u dhintay. Cabdullahi Mascuud baa marka yimid, markaasuu Arraxmaan dooda qabsaday, Arraxmaan dooda qabsaday. Arraxmaan dhaxda markuu marinhayaa habartii iyo cunugii iyo odaygii iyo gaal gaal dhalay oo dhan yaa soo yaacay. Wixii Nebi Maxamed u watay waa hirgalay, ninkanaa wata. Markaasaa la dilay, dhulka la dhigay, wuu suuxay. Mar dambuu soo kacay, asxaabtii u yimid oo meel ku gabanaysa. Niyo waa rafaadee, soo kumanaa dhihin bal hawsha joojiniyo, ruux kalaa ku ficnayde. Wallaahi bilaahi hadda iyo markii hore haddaan ka nashabadnahay, diinka Ilaahay lagu dilo wax ka fiican male moogta. Marka dad waxay u maleeyaan dadka muslimiinta oo la cadaadiyo oo la xidho oo la dhibo, ninkii maanta intaad gaalo waxaan leenahay intaad dhibtaan aad xidhaan oo diinka alla u xidhaan u dhibtaan, markaad soo daysaan buu kasii ficnaana hadduu Ilaahay ninkaa xaq la doonay. Waana ogsoontiin rag badan oo mujaahidiina oo Kuntaanama iyo meelo kale ku hayseen oo ururkii Alqaacida weyne ka mid ahaa, markaad soo dayseen waxa idinku dhigeenna waad ogtihiin. Dadka muslimiinta marka saasaa lagu yaqaanaa, marka la dhibo kalsooni buu sii helaa, dhiirinaan buu sii helaa. Marka ama lagu qabtaa ama lagu dilaa, markuu xabsiga arko, dhibka u arko, waxaan arko, wuxuu dhan buu ogaan.
Wuxuuba ka doorbidahay tii horeba tanu ka doorbidayaa. Marka dacwada Nebi Maxamed laba marxalay soo martay. Mar uu Nebi hawsha hoos dacwadu ahayd oo ninka hoos wax loogu sheego oo kii islaamana isqari la yidhaahdo, 3 sanay socotay. 3 sane dacwada Nebi Maxamed qarsoodi way ka baxday. Wadaadka raba inaad luqluqdow, hawsha waa laga baxay. Midda labaad waxay ahayd Nebi Maxamed dacwadii la jara, fastac bimaa tu'maru ilayh. Nebi Maxamedow, diinkan aan ku siinay la jahar. Taasuna waxaa weeye 3 sano wixii ka dambeeyey ilaa nabigu ka dhinto, intaa nebi hawshiisu sir ma ahayna, waxay ahayd jahran bay ahayd, wax la qarina ma jiraan. Man isaabiquuna, kuwa ugu horreeyey ahaayeen oo fii duquuli islaamka soo gala, yaa ka mid ahaa? Asaabiquuna, kuwa ugu horreeyey diinta qaata, minhum waxaa ka mid ahaa maa yaati, kuwan soo socda. Min annisaa, haweenka waxaa ugu horreysay Khadiijat bint Khuwaylid. Min arijaali, ragga waaweyn waxaa ugu horreeyey Abubakr Sidiiq. Min asibyaani, wiilashii aan qaangaarin waxaa ugu horreeyey Caliy bin Abi Aalib. Min almawaali, addoommihii la xoreeyey waxaa ugu horreeyey Zayd binu Xaaris ayaa ugu horreeyey. Marka waxaa weeye dadkii ugu horreeyey islaamka gala waxaa weeye, haddii xagga haweenka laga hadlo, Khadiija ugu horreysay, ragga waaweyn Abubakar, wiilasha aan qaangaarin Cali bin Abi Aalib, waxaa weeye addoomihii la xoreeyey Zayd binu Xaaris, raggaas ugu horreeyey. Marka waxaa weeye nimanka suufiyada ah marka hadda khudbooyinka akhrinayaan, marka la Abubakar waxay dhahaan radia Allahu canhu, aw Cumar radia Allahu canhu, Cuthmaan radi, Cali karama Allah wajhahu. Marka waxay ka wadaan Cali asagoo dee maba qaangaadhinoo isagoon sanam iyo gaalo iyo howlahan iyo waxanba gaadhinba oo yar ayay diinta u timid oo Ilaahay wejigiisii karaameeyey dhahan. Laakiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan rag waaweyn bay ahaayeen oo asnaam soo maray leeyihin, laakiin Cuthmaan iyo Abubakar iyo asnaam mayna soo caabudin. Gaalaba ha soo mareen oo xilligii jaal soo mareen, laakiin ma ayna soo marin asnaam oo weligood umayna sujuudin, mayna aqoonin. Ayagaana markii dambe sheegay gaalnimada markaan hore aanaan soo islaamin iyo qabla islaam weligana howlaha manaan samaynin, khamrana manaan cabin, waa ku dhihi jiray Cuthmaan. Marka waxaa weeye karama Allah wajh kullama hala yidhaahdo iyo radiallahu canhu. Hal Waraqatu ibnu Nawfal min asaabiqiin? Wadaadkii Waraqa ahaa ee nabigu markay iqra bismi kusoo degtay Nebi Maxamed dhiirigeliyey oo Nebi Maxamed calayhi salaam dejiyey, ninkaasoo ma dadka saabiqiinta ee diinta kow qaato ku jira mise kuma jira? Nacam, waa ku jira. Huwa ninkaasu min asaabiqiina alawaliin wasaabiquuna alawal min almuhaajiriin walansaar, saabiqiin buu ku jira ninkaas. Udkur, waxaa sheegtaa bacda man, dadkii qaar ka mid ah, aslama, ku soo islaamay, calaa yadi Abubakr Sidiiq, Abu Sidiiq Cabdulaahi bin Abi Quxaafa, Cabdulahi bin Cuthmaan macnaha ayaa la dhihi jiray. Marka asaga kunyadiisa Abubakara, aabihiina Abu Quxaafa la yidhahda, laakiin magacooda waa Cabdulahi bin Cuthmaan. Abubakar magaciisa Cabdulahi la yidhahdaa, aabihiina Cuthmaan baa la yidhahdaa, laakiin waa kunyadiisa Abubakar weeye, aabihii Cuthmaanna Abu Quxaafa ku magac dheer yahay. Marka waxaa weeye waxaa sheegay dadka Abubakar gacantiisa Ilaahay inay ku islaamaan uu sabab oga dhigay, ama dhaqaalo u bixiye ha noqoto ama wacdi u geysta ha noqoto, yaa ka mid ahaa? Min haaulaa'i, kuwa waxaa ka mid ahaa Abubakar sababtii ku islaamay Cuthmaan binu Cafwaan baa ka mid ahaa, wazubayr binu Cawaan baa ka mid ahaa, wa Cabdiraxmaan binu Cawfaa ka mid ahaa, wa Sacd binu Waqaas baa ka mid ahaa, wa Dalxat binu Cubaydillaahi baa ka mid ahaa. Ragga inta keliya maaha, boqolaal weeye oo qaar xataa addoommaha oo lacagtiisa ku bixiyey sida Bilaal oo kale, laakiin ragga waaweyn ee saxaabta ah raggana ka mid ahaa oo isagoo gacanta Abubakar ku islaam. Waxaa laga wadaa Abubakar sababtii ku islaam, gacanta waxaa laga wadaa sabab baa laga wadaa, macnaha sababta Abubakar ku islaam, ama dhaqaala ha siiyo ama ha waaniyo, ha wacdiyo. Mataa badaa, goormay bilaab, mataa goorma ayay badaa bilaabatay addacwatu, yeedhitaanka dadka inta lagu yeedhay, aljahriyati, oo cad oo bannaanka lala yimaad, diinta qaataay goorma la yimid? Bada'da waxay ku bilaabatay binusuuli qowli illaahi tacaala, markuu soo degooda Ilahay qowlkiisa alla uu yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin. Dadka marka Maka degan oo dhan ee Qureysheed waa aqribadii Nebi Maxamed kulligood. Marka waxaa weeye Ilahay wuxuu yidhi: waandir, u dig, cashiirataka, tolkaaga, alaqrabiin ee kuu dhow. Nebi Maxamed intuu marka salaadii baxay yuu magaalada Maka buur korkeeda fuulay, yuu dhawaaq nabigu: sabaax ya sabaax, yuu nabi islaam, war soo baxay, war soo baxay. Markaasaa la soo baxay. Markii la isku wada yimid waxaa nabiga Ilaahayow, nabigu wuxuu alayh salaam, haddaan idhaho war cadow maka ku duulaana buurtan hoos aan ku soo arkay, maga rumaysanaysaa? Dadweynihii oon hal ruux ka maqnayn yaa haa hal mara wada yidhi. Markaasuu nabi wuxuu yidhi: hadda cadaab yaa buurtan hooste soo socda uu ka daran cadow ka daran. Dadkii kale intay diinta qadan lahaayeen fawdo waxa u kiciyay adeerkii Abulahab lacnatullaahi calayhi, yaa fawdo bilaabay. Waxaa laga yaabi lahaa ummaddu inay diinta qaadan lahayd, intayna hadlibu ka dhex kacay, fawdu abuuray. Markaasuu wuxuu: tabban laka alihaada jamactana.
Barakada Alla kaa qaadin, waxaasaad noogu yeedhabi. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Erew ku dhawaaqay Qur-aan ka hadlahayba. Tabban soo musa dhinin kuma dhin, tabbad yadaa Abii Lahabin wa tab, adi iyo naagtaada laba ahlu naar baa tiin baa. Marka waxaa weeye diinka Ilahay ninkii la dagaalama taa unbaa u taalla. Diinkiina waa guulaystay. Abulahab iyo islaantiisa xunta ahaydna cadaab bay galeen, wayna khasaareen, iyo wiilashoodii xumaaba. Marka sheekhu wuxuu yihi su-aasha 29aad: ayna xaggeebuu almaqaru, maqarka ama deegaanku xaggeebuu ahaa, alladii booskaasoo kaana uu ahaa yajtamicu miduu kula kulmo fiihi booska annabiyu nabiga calayhi salaam biasxaabi asxaabtiisa fii bidaayati dacwati, markay dacwada hor lahayd. Markay dacwada hor lahayd Nebi Maxamed asxaabtiisa wuu la kulmi jiray oo guri khaasa intii la iskugu tago ayuu ku wacdin jiray oo wax ugu sheegi jiray oo Qur-aanka soo dego ummadda lagu bari jiray. Marka nebiga gurigiisa lama tegi karo oo gaar bay ka hayaan, isweer bay ka hayaan, guryaha kale lama tegi karo. Laakiin nin rag oo waxaa jira gurigiisa laiskugu tegi jiray. Marka ninka gurigiisa laiskugu tegi jiray ee nebi Maxamed asxaabtiisa uu kula kulmi jiray ee Qur-aanka uu ku bari jiray ee gaaladu ay u dhowaan waayeen keebuu ahaa? Daaru Arqam bin Abi Arqam bah. Gurigii wuxuu ahaa Arqam bin Abi Arqam buu ahaa, gurigaasuu ahaa. Marka asxaabta markii la dhibay, nabig alay slam wuxuu yahay layska baxo. Ayna xaggee bay kaana ka dhacday alhijrat aluulaa, bixitaankii koobaad, hijradii koobaad? Hijradii koobaad xaggee ay ka dhacday, wadankee? Kaana waxaa ila Xabashati, dhulka Xabashiya ayay ahayd oo ninkii Najaashi u haystay. Hijradii ugu horreysay nabig slam wuxuu yidhi saxaabtu markii la dhibay, ninkii bixi kara halkaa iyo Xabashiya Etoobiya iska aado, boqor baa meeshaa jooga, agtiisa ummadda aan lagu dulminine xaggaha layska aado. Mataa goorma ayay kaana dhacday hadi hijratu? Hijradu marka goormay dhacday, taariikhday dhacday? Jawaabtu waxa weeye kaana waxay dhacday fii sanati alkhaamisa min albicthati, markii nabiga soo saaristiisii rasuul laga dhigay laga bilaabo. Ila hijra lama gaadhay moogta, waa bixtiis hadda. Markii nabiga rasuul laga dhigay oo la soo saaro rasuul laga dhigay, markii halkaa laga soo bilaabo sanadkii shanaad bay dhacday. Marka 2 sano markay socotay dacwa jahriya, 2 sano markay dacwa jahriya ay socotay ayuu nabigu baxayay. Ma sababu, sababtu maxay ahayd, alladii sababtaasoo adaa keentay ilaa haadihi middan alhijra, hijradan in la baxo, halkaa la aado oo loo qaxo, sababtii keentay maxay ahayd? Maxay maxooma adduunyo doon bay ahayd? Maxay ahayd? Maya, xifaadan ilaalin la ilaalinhayo ayay ahayd calaa diini, dadka diintooda la ilaalinhayo, wa firaaran. Marka halkaa inoo joogo ma sababu aladii addaa ilaa hadi hijra, maxay tahay sababtii koobaad ee keentay in la hijroodo oo 32 ah? Halkaa inoo joogo. Wallah subxaana wa tacaala aclam.